Ayaami tashriiq maxay yihiin? Fadligoodane maxaa waaye? Maxaana la sameeyaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Warjoogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaa rabnaa inaan ka jawaabno maalmo la yiraahdo ayaami tashriiq su-aala ku saabsan. Ayaami tashriiq maxaa la dhahaa? Goormaa waaye? Fadligooda maxay yihiin? Maxaa la sameeyaa? Ayaami tashriiq waxaa la dhahaa saddexda maalmood oo ka dambeyso Ciid al Adxa. For example, annaga sanadkan waxaa ciidnay
maalin Talaado, Juulayna ay tahay 20 sanadka 2021. Si kale haddaan u dhiga ayaami tashriiq, marka waxaa waye maalinta Arbacada 21-ka Juulaay, maalinta Khamiista 22-ka iyo maalinta Jimco 23. Saddexdaas maalmood ayaa waxaa la dhahaa marka ayaami tashriiq.
Su-aasha labaad, fadligeeda maxaa waay? Maalmahan ayaami tashriiq la yiraaho fadligeeda maxay? Fadliga koobaad waa maalmaha xajka, waa maalmihii la sameynaa ruknigii shanaad ee arkaanta Islaamka. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Wadkuru Allaha fi ayaamin macduudaat." Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Ayaamin macduudaat waa ayaami tashriiq." Nebi Maxamedna sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilah", waa maalmo cunto iyo cabitaan iyo Ilaahay in la xuso. Su-aasha saddexaad, maalmahan maxaa la sameeyaa? Qof walboo Muslim waxaa laaga baahan yahay inuu sameeyo arrimahan soo socda. Kow, dikriga si general inuu badiyo. Dikriga waxaa takbiirta intaa wadada socotid ama Qur-aanka inaa aqristid, dikriga Ilaahay badi maalmaha. Tan labaad, ha iloobin salaadaha farad gadaasheeda inaad dikrigii la yaqaani aqrisid oo ahaa: "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd." Ugu dambeyntii walaaleel, ayaami tashriiq oo saddexda maalmoode ha soomin. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Maalmaha ayaa la soomin." Dikriga badi, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لي وترحمني، وإذا أردت فتنة قوم فتوفني غير مفتون، وأسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربني إلى حبك.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.